Galabnimo wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo waxyaabaha ka cusub, iyadoo maanta ay wargeysadu ay siyaabo kala duwan ay wax ugu qoreen suuqa kala iibsiga. Aan soo qaato qodobada ugu xiisaha badan. Waxaa ka mid ah kooxda Chelsea oo ku fikirayso inay iibiso ciyaaryahano dhowr ah, iyo sidoo kale Manchester United oo iyaduna danaynayso inay keento weeraryahan afka hore kubadda uga qaabeeya. Arsenal oo suuqa u galaysa goolhayo markaasi noqon kara mid u dhigma goolhayaha haatan ee kooxda Arsenal ee Raya. Aan ku horeeya, kooxda Chelsea ayaa la sheegayaa in lacag 48 milyan oo euro ah ay ku dooneyso inay ku iibiso ciyaaryahanka la yidhaahdo Carney Chukwuemeka, oo ah mid markaasi ay si weyn u danaynayso kooxda Marseille ee dalka Faransiiska. Xidigan ayaa la sheegay in kooxda Stamford Bridge ay ku dooneyso inay ku bixiso lacag 43 milyan oo euro ah, waxaana la sheegay inay dooneyso Marseille inay bisha January xidigan la saxiixato. Arsenal waxay xiiseynaysaa goolhayaha kooxda Espanyol, ninka la yidhaahdo Joan Garcia. Waxaa la sheegay in xidigan ay ku dooneyso lacag 25 milyan oo euro, iyadoo ay sheegtay in ay bisha January uu ka mid yahay ciyaartoyda bartilmaameedka waa tababara Mikel Arteta. Manchester City isha waxay ku haysaa inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka kooxda Nottingham Forest ee dhinaca difaaca ka ciyaara, ninka la yidhaahdo Ola Aina, oo asagu ka soo jeeda dalka Nigeria. Waxay doonaysaa inay ka dhigto beddelka Kyle Walker, oo asagu markaa u muuqanaya inuu tababare Guardiola xiisihii uu u hayay xidigaasi oo markaasi safka hore ka mid ahaa inuu meesha ka baxay, sida ay maanta kooxda Man City ku dhawaaqdana kooxda Nottingham Forest ay kala xiriirtay. Real Betis waxa ay weydiisay kooxda Manchester United in ay ka hesho oo den ay ku qaadato ciyaaryahankeeda Antonia, oo asagu aan boos joogtaha haatan ka haysan kooxda Man Utd bisha January, iyadoo doonaysa Betis inay xidigaasi ay markaasi ay la wadaagto oo ay ka saxiixdo. Kooxda Chelsea, Manchester City, Liverpool ayaa intuba waxay danaynayaan xidiga kooxda Fulham Robinson, oo si weyn usoo jiitay, iyo weeraryahanka difaaca uga ciyaara kooxda Everton Jarrad Branthwaite. Labaduba waxaa la sheegay inay bartilmaameed u yihiin kooxda Anfield ka dhisan, waxaana kula dagaalamaya kooxaha Man City iyo sidoo kale kooxda Chelsea oo iyadoo markaasi kusoo biirtay. Cumar Marmoush oo si weyn looga xiiseynayay garoonka Anfield ayaa iminka u muuqanaya mid markaasi ay tartankaasi xiisaha loo hayo ay kusoo biirtay kooxda Real Madrid iyo Barcelona oo labaduba danaynaya. Waxaa la sheegay in xidigan ay doonayaan inay si xiisa helaan, laakiin Manchester City ayay u badan tahay laleeyahay in bisha January ay la saxiixato ciyaaryahankani kasoo jeeda dalka Masar. Kooxda AC Milan maanta ayay si markaasi ku dhawaaqday inay iska eriday tababaraheedii Bob Francesca, oo asagu markaasi xilli ciyaareedka hore ay markaasi ku bedeshay Stefano Pioli, kadib markii uu ku guuldaraystay inuu kooxda heer wanaagsan u gaarsiiyo. Ceerintiisa waxay ka dambeysay kadib markii xalay barbaro ay la gashay kooxda ka dhisan garoonka Stadio Olympic ee AS Roma, waxaana taasi ay keentay in sidaasi ay shaqadii looga eriyo. Cristiano Ronaldo ayaa la sheegayaa inuu markaasi uu ka dhaqaaqi doono horyaalka dalka Sacuudi Carabiya. Wuxuu kusoo jeedaa horyaalka dalka Ingiriiska, gaar ahaan kooxda Manchester City. Kooxda Al Ahli ayaa ku dhawaaqday maanta in Ronaldo uu fasax yahay, albaabkana uu furan yahay, taas oo ka dhigan inuu doonayo inuu ku soo xiro ciyaarihiisa kubadda cagta dalka Ingiriiska. Wargeyska The Talk Sport ayaa sheegaya in Ronaldo uu doonayo oo wadahadal iminka la furaba kooxda Manchester City. Alexander Arnold wuxuu u dhaqaaqay kooxda Real Madrid. Bayern Munich ayay iyaduna doonaysaa in ay Liverpool ay kasoo qaadato xidiga Davies, oo ay doonayso inay la soo saxiixato. Waxaa sidoo kaleeto ay liistada kusoo daratay xidiga Jim Frimpong, oo ay si aad u danaynayso oo kooxda Bayer Leverkusen ah. Sida ay markaasi laga soo wariyey, Liverpool waxay iminka suuqa u galaysaa beddelka ciyaaryahanka Arnold. Manchester United waxa ay sheegtay inay doonayso inay bedesho goolhayaheeda Andre Onana, waxayna ku bedeli doontaa goolhayaha kooxda Brighton, ninka la yidhahda Bart Verbruggen, oo ay doonayso inuu noqon karo. Lacag 30 milyan ayay miiska saartay, waxayna ku doonaysaa bisha January inay la soo saxiixato. Onana ayaa asigu ku guuldaraystay inuu kooxda markaasi uu kaalin weyn ka qaato, iyadoo markaasi kulamadii u dambeeyey ee kooxdan Manchester United ay guuldarooyin ay soo gaareen qaybo ka mid a, iyadoo taageerayaal kooxda Man Unitedna si weyn ay u eedeeyeen Onana inuu asigu kubado badan uu badbaadin karay uu mas-uul ka ahaa inay kooxda guuldarro uu horseedo. Kooxda Chelsea waxay doonaysaa Paris Saint-Germain inay kala hadasho Randal Kolo Muani, oo si weyn ay ugu dagaalamayaan kooxaha Manchester United, Juventus, AC Milan, Monaco iyo kooxda RB Leipzig, kooxda Galatasaray. Dhammaantood waxay danaynayaan 26 jirkan kasoo jeeda dalka Faransiiska. Chelseana waxay iminka ay sheegtay inay bangeeda u jebi doonto si ay xidigaasi saxiixiisa daayarkan 26 jirka ah ay markaa u heli lahayd. Liverpool lacag markaasi ay ku doonayso oo 60.
Milyan ah ayay miiska saartay, laakiin waa laga soo diiday dalabkaas oo Crystal Palace ayaa ka diiday. Oo Liverpool yay doonaysaa? Waxay ka doonaysay weeryahanka dhinaca difaaca ka ciyaara ee reer England, ninka la yidhahdo Marc Guehi, oo markaas soo jiitay kooxda Anfield oo u arki karta beddelka Van Dijk haddii ay suuragal noqoto in xagayga soo socda uu ka dhaqaaqo, maadaama uu heshiiska uu kooxda kula joogo u dhacayo. Kooxda Arsenal iyo Tottenham iyo Crystal Palace dhammaantood waxa ay ku dagaalamayaan inay helaan Victor Gyökeres oo kooxda markaasi Sporting u ciyaara, iyadoo ay Arsenal sheegtay inuu bartilmaameedka koowaad uu u yahay bisha January si ay ula soo saxiixan lahayd. Ciyaaryahanka Martin Sambudi waxuu noqday xiddiga loogu doonista badan yahay suuqa maanta. Real Madrid ayaa si weyn iyadu u xiiseynaysa, Barcelona, Man City, Arsenal, Liverpool, Juventus dhammaantood waa ay doonayaan Sambudi, waxaana kooxda Real Sociedad ay doonaysaa inay xiddigan ay ku hesho lacag ka hor inta uusan heshiiska uusan ka dhicin. 6 bilood ayaa uga harsan heshiiska uu kooxdan Real Sociedad uu kula jiro. Man City waxay ka dhigatay bartilmaameedka koowaad, iyadoo ay markaasi qorshaheeda labaadna uu noqday xiddiga reer Brazil Bruno Guimaraes oo kooxda Newcastle ah, sida uu markaasi wargeyska The Telegraph oo uu leeyahay.